Waa kulankiiga ugu dambeeyay ee Anfield. Saalax oo go'aan naxdin leh ka soo saaray mustaqbalkiisa Liverpool. Liverpool ayaa weli ku jirta xaalad qalafsan kadib barbarihii 3-3 ay la galeen Leeds. Balse warbixinta ugu weyn ee soo baxday ma aha natiijadaas. Waa hadalka Mohamed Saalax oo dab qabadsiiyey Anfield. Saalax oo gebi ahaanba kursiga keydka ku dhammaystay kulinkii Leeds ayaa Viaplay Football u sheegay in ciyaarta Brighton ee isbuuca dambe ay noqon karto kulankiisii ugu dambeeyey ee Liverpool. Tani waa ciyaartii saddexaad oo xiriir ah oo Arne Slot aanu ku soo bilaabin safka koowaad, taas oo dab ka dhex shiday isaga iyo xiddiga reer Masar. Saalax ayaa yidhi: "Waalidkii ayaan u sheegay, kaalay ciyaarta Brighton, ma hubo inaan ciyaari doono iyo in kale, balse waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto maalintaas." Waxa uu intaas ku daray: "Anfield ayaan imaanayaa si aan u macsalaameeyo taageerayaasha ka hor inta aanan u safrin Africa Cup of Nations." Wararka gudaha Anfield waxay sheegayaan in Saalax uu albaabka u furay bixitaan bisha Janaayo, iyadoo xiriirka isaga iyo Slot uu si xawli ah hoos ugu dhacay. Taageerayaasha Liverpool ayaa durba ka walaacsan in xiddigii sannado badan hantida ugu weyn uu ahaa kooxda uu sidan ku tegayo, isagoo aan xitaa garoonka soo gelin kulamadii ugu dambeeyey. Ciyaarta Brighton waxay hadda isu beddeshay murugo oo keliya. Ma ahan kulan Premier League ah, balse waxay noqon kartaa riwaayaddii ugu dambeysay ee Saalax ee Anfield. "Wax badan ayaan u qabtay kooxda sannadihii aan joogay, gaar ahaan xil ciyaareedkii hore. Hadda waxaan ku qaatay saddex kulan kursiga keedka anigoo aan garanayn sababta." Waxa uu sheegay in dareenkiisu yahay in kooxdu dhab ahaantii ka qaaday mas'uuliyad. "Waxaan dareemayaa in kooxda ay iga soo qaaday qof aan faa'iido lahayn. Sida aan isleeyahay, qof baa doonayay in eedda aniga dusheeda lagu rido." Saalax waxaa kale oo uu sheegay in xagaagii la siiyey ballanqaadyo waaweyn, kuwaas oo hadda u muuqda kuwo aan la fulin. "Xagaagii hore wax badan ayaa la ii ballanqaaday, laakiin hadda saddex kulan oo xiriir ah ayaan keedka ku jiraa. Sidaa darteed ma odhan karo ballanqaadyadii waa la fuliyey." Qaybtii ugu yaabka badneed waxay ahayd marka uu ka hadlay xiriirka uu la leeyahay tababara Arne Slot. "Waxaan horay dhowr jeer u sheegay in xiriir fiican naga dhexeeyo. Si lama filaan ah xiriir ma jiro hadda. Ma garanayo sababta. Sida aan isleeyahay, qof baa doonaya in aan aniga kooxda ka tago." Fiid wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.